Soomaaliya ayaa ka mid noqotay waddamada ugu halista badan caalamka, sida lagu sheegay daraasad cusub oo qariidad lagu sameynayay dadka u socdaala dunida. Warbixintan oo soo baxday toddobaadkan, islamarkaana ay si wadajir ah u soo saareen hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka iyo nabadgelyada ee magaceeda loo soo gaabiyo SOS iyo hay-adda la socodka khataraha adduunka, ayaa dadka u socdaala dunida loogu sheegay xaaladaha ka jira meelaha ay safarada ku tegayaan sanadka fooda nagu soo haya ee 2020-ka iyo waddamada ugu khatarta ama halista badan caalamka. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddanka labaad ee ugu halista badan caalamka dhanka amniga. Keliya waxaa ka horeeya dalka Liibiya oo lagu sheegay waddanka koowaad ee ugu khatarta ama halista badan caalamka sanadka 2020-ka. Waddamada Soomaaliya iyo Liibiya oo safka hore ka galay meelaha uu khatarta, dhimashada iyo waxyeelaba kala kulmi karo qofka, ayaa hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka iyo nabadgelyada ee SOS iyo hay-adda la socodka khataraha adduunka uga digay dadka u socdaala dunida safarada ay ku tegayaan waddamadan Soomaaliya iyo Liibiya. Maxamed Ibraahim Bulbul, Muqdisho.